Ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Waa warbixin aan ku eegayno jawaabta ay bixiyeen xildhibaanadii Garbahaaray lagu soo doortay oo waxba kama jiraan soo qaaday go'aankii guddoomiye Aadan Madoobe, iyagoo sheegay inay iyagu yihiin kuwa xaqa ah. Haddaba intaynu guda gelin warbixintan, fadlan janalka Warkeen TV subscribe saar oo muuqaalkan like saar, sidoo kalena sii share garee muuqaalka. Aan guda galno warbixinta oo dhammaystiran. Xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbahaaray ayaa ka hadlay waxa u qorshaysan kadib markii guddoonka Golaha Shacabka uu sharciyeeyey xildhibaanadii ay kuraasta isku haysteen ee lagu soo doortay Ceelwaaq. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa shalay lagu sheegay in xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq ay yihiin kuwa sharciga ah ee matali doona gobolka Gedo. Maalimihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf ka taagan matalaada gobolkaas, kadib markii xubno kala duwan ay ku soo baxeen doorashooyin iskhilaafsanaa oo ka kala dhacay Garbahaaray iyo Ceelwaaq. Xubnaha lagu soo doortay Garbahaaray oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa Muqdisho ayaa sheegay in go'aankaas aanay u hoggaansamayn, islamarkaana aanu iyaga khusayn. Horta warqadda go'aanka waan aragnay, saxiixna ma leh, tiimbarana ma leh. Waxaan aragnay iyadoo sooshiyaal miidiyaha la wareejinayo oo la leeyahay waxaa soo saaray guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii ay arrintaas jirto, anaga waxaan u aragna arrin aan sharci ahayn, dastuurkana aan waafaqsanayn. Anaga go'aankeena waa kaas, ayuu yidhi Axmed Buule Maxamed Canjeex oo ka tirsan xildhibaanada laga soo doortay Garbahaaray oo la hadlay idaacadda BBC. Go'aanka guddoomiyaha ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid lagu degdeg ah oo ay ahayd in la marsiiyo guddiga xalinta khilaafaadka ama uu baarlamaanka sameeyo guddiga go'aanka ka soo saaro kiiskan. Guddoomiyaha baarlamaanka anaga waxaan isku haynay waxay ahayd sharci qoladii Ceelqaalow lagu soo doortay ee dalka Kenya iyo anaga oo ka soo baxnay Garbahaaray. Waxay ahayd in guddi loo saaro, kadibna la dhagaysto doodda laba dhinac, lana ogaado cidda sharciga ku taagan. Waxaa kaloo furnayd in doodan loo gudbiyo guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiyada kale ee baarlamaanka. Go'aankiisa wuxuu ahaa mid lagu degdegay, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Canjeex ayaa sheegay in xildhibaanada lagu soo doortay Garbahaaray ay yihiin kuwa sharci ku taagan oo maray dhammaan habraacyadii la dejiyey iyo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Anagana waxaan ku taaganahay sharci, cidna xaqiri kartana ma jirto. Waxaan ku taaganahay heshiiskii Soomaalida ay gaartay 17-kii Sebtembar, waxaana marnay habraacyadii loogu talagalay inuu xildhibaanka maro. Doorashadeena waxaa goobjoog ka ahaa 13 xubin oo ka mid ah guddiga doorashada heer federaal, waxaana la og yahay in guddiga doorashada ee Jubbaland in garoonka Kismaayo lagu celiyey iyagoo u soo socda Garbahaaray, ayuu yidhi Axmed Buule Maxamed Canjeex. Lama yaqaano sida ay tallaabada lagu ansixiyey kuraasta Ceelwaaq u saameyn doonto guud ahaan baarlamaanka, gaar ahaan kulanka la filayo inay 15-ka bishaan ku doortaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho ka socota diyaargarowgii u dambeeyey ee doorashada madaxweynaha, ayada oo loo ballansan yahay inay dhacdo Axada toddobaadka soo socda ee 15-ka bishaan. Musharaxiinta ka badan 20meeyo ayaa u taagan xilka u sarreeya dalka, ayada oo maalmaha soo socda ay kala cadaan doonto musharaxiinta dhabta ah ee u tartamaya xilkaas iyo kuwa magaca un ku raadinaya. Sida ay ogaatay Warkeen, musharaxiinta qaar ayaa qorsheynaya inay ka haraan tartanka kadib shuruudaha adag ee la hordhigay musharaxiinta isku soo taagaya xilka madaxweynaha, kuwaasi oo aysan buuxin karin, sidaasina ku soo afjaraysa rajadooda musharaxnimo. Qodobka ugu culus ee walaaca ku abuuray musharaxiinta qaar ee aysan ka gudbi karin ayaa noqday inay keenaan saxiixa 20 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu reebo xubnaha magaca un ku raadinayay inay yihiin musharaxiin, waxaana durba muuqata inuu reebayo musharaxiin badan, kuwaas oo aan heli karin 20 xildhibaan oo u saxiixa inay taageersan yihiin. Inkasta oo horay ay u sheegeen in ka badan 30 siyaasi inay yihiin musharaxiin, haddana waxaa la filayaa in liiska kama dambaysta ah uusan ka badan 20, sida aan xogta ku helnay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee shalay isdiiwaangeliyey islamarkaana qaatay shahaadada murashaxnimada ee xilka madaxweynaha, waxaana ku xigsaday 9 kale, taasi oo tirada guud ka dhigatay 10 murashax inay isdiiwaangeliyeen shalay. Sidoo kale murashaxiinta kale ayaa lagu wadaa inay iyaguna maanta tagaan xarunta ay ka socota isdiiwaangelinta si ay u qaataan shahaadada, iyada oo kadib la gudageli doono doorashada. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sabtidii soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo murashaxiinta doonaysa inay tartamaan, kaasi oo durtaba u muuqda inuu kala reebay musharaxiinta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shacabka ka codsaday in mar kale ay fursad siiyaan. Farmaajo ayaa laba codsi u kala diray xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan si buu yidhi aan wadajir ugu guulaysano isbeddel doonka socda ee soo bilowday 8dii Febraayo 2017. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaan ka codsanayaa inay codkooda i siiyaan si aan wadajir ugu guulaysano oo u horumarino dalka iyo dadkeena, una sii socodsiino isbeddel doonkii soo bilowday Febraayo 2017kii, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Baaqa labaad wuxuu u diray shacabka Soomaaliyeed isagoo yidhi, meel walba oo aad joogtaan, waxaan si qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad mar kale igu garab istaagtaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Sidoo kale Farmaajo ayaa bogaadiyey hannaanka ay u socdaan howlaha doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in doorashada madaxweynaha lagu aadiyey maalin muhiim ah. Waa nasiib wanaag in maalinta doorashada madaxweynaha Soomaaliya lagu asteeyey maalinta xuska halgamayaashii SYL, taas oo diraysa fariin cad oo muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dib u dhiska dowladnimada iyo soo celinta haybadooda qaran. Haddaba anigoo tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, waxaan go'aansaday in aan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka ee midho dhalay, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu mar kale yahay murashax oo uu doonayo muddo xileedkiisii labaad ee Villa Soomaaliya. Kooxda ololaha doorashada Farmaajo ayaa si xowli ah baraha bulshada ku soo galay 24kii saac ee lasoo dhaafay, hase yeeshee ma aysan adeegsanayn baraha bulshada ee Villa Soomaaliya, waxayna ka doorbideen kuwa gaar ah. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ee Farmaajo ayaa Warkeen u sheegay inay go'aansadeen inay cinwaanada madaxtooyada Villa Soomaaliya ee baraha bulshada ku leedahay beddelkeed ay sameeyeen baro cusub iyo inay adeegsadaan kuwa gaarka ee Madaxweyne Farmaajo. Qoraal uu soo saaray agaasime Cabdirashiid ayuu ku sheegay ololaha musharaxnimo ee Madaxweyne Farmaajo loo adeegsan doono Twitterka @markaleFarmaajo, Facebook @markaleFarmaajo, website markalefarmaajo.com. Agaasimaha ayaa sheegay in maadaama barahaas ay yihiin kuwa dowladeed ay ka doorbideen kuwa ayaga u gaara ah, taasi oo durba ay bilaabeen, maadaama baraha dowladda ay yihiin wax danguud si gaar ahna loo adeegsan karin. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baraha uu ololihiisa doorashada u adeegsanayo ayaa waxaa ka mid ah cinwaanadii madaxtooyada Puntland, taasoo ka mamnuuc ah in cinwaanada dowladda loo adeegsado musharaxnimada qof shakhsi ah. Baraha bulshada ayaa si weyn looga dareemayaa ololaha doorashada murashaxiinta qaarkood, waxaana ku loolamaya awoodaha murashaxiinta oo u arka baraha bulshada goobta keliya ee ay isku muujin karaan, fikradahoodana ku soo bandhigaan si bulshada isaga iibiyaan. Waa naga intaa warbixintan oo aad kala socoteen janalka Warkeen TV. Fadlan janalka subscribe saar oo nagu soo biir, like saar oo sii share garee. Intaan dib u wada.